Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka Somali Cable oo xilligan idinkaaga imaanaya istuudiyaha magaalada Nairobi. Warkana waxaa u diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah kulan saacado qaatay uu shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in muhiim ay tahay midnimada Soomaaliya, sidoo kalena loo baahan yahay in la dardargeliyo wadahadalada Somaliland. Hooyo ilmo yar oo xanuunsan ku haysata gobolka Bari ayaa waxay codsatay in lasoo caawiyo. Dhalinyaro kalluumaysataa ah oo aan haysan qalabi iyo doomo ayaa waxa ay ka kalluumaystaan xeebaha ku yaala magaalada Muqdisho, iyagoo kasoo saarta nolol maalmeedkooda. Wararka dibadda ee daawadayaal aad warka ku daawan doontaan haddiiba ka raali noqdana waxaa ka mid a in ka badan 90 maxaabiisa ayaa waxay ka baxsadeen xabsi ku yaala wadanka Indoneesiya. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad warka ku daawan doontaan goordhow haddiiba ka raali noqda. U diyaar garooba, balse kusoo dhawaada qadara adeega bulshada. Kulan saacado qaatay uu shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa lagu sheegay in muhiim ay tahay midnimada Soomaaliya, sidoo kalena loo baahan yahay in la dardargeliyo wadahadaladii u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Muqdisho ka soo diray wariyahayaga Cabdulqaadir Cumar Cabdulafiidka.
Shirkaas isaga ahaa oo la horkeenay maanta ilaalinta midnimada Soomaaliya, ayada oo lagu qeexay in la dardargeliyo wadahadallada Somaliland si loo ilaaliyo midnimada qaranka.
Waa shirkii golaha wasiirada ee toddobaadlaha ahaa oo looga hadlay qodobo badan oo ay ka mid tahay in dowladda Soomaaliya ay qaadi doonto tallaabooyin lagu ilaalinayo midnimada Soomaaliyeed, oo ay ugu horreyso sidii loo dardargelin lahaa wadahadallada Soomaaliya iyo weliba Somaliland. Qodobada kale ee toddobaadkan shirka lagaga hadlay ayaa waxaa kaloo ka mid ahaa dib u eegis lagu samayn doono agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dowladda Soomaaliya, iyo in la tixraaci doono warqadihii oo horey usoo saaray ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, taasi oo ahayd in tartan furan loo galo agaasimayaasha kala duwan ee wasaaradaha dowladda. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda batroolka iyo macdanta Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamuud Cabduqaadir Hilaal ayaa warbaahinta la wadaagay waxyaabihii ka soo baxay kulankani.
Waxyaalihii ugu muhiimsanaa oo laga dooday waxaa ka mid ahaa, isaga oo waqti dheer socday shirku, labadii duhurnimo maanta bilowday ilaa iyo hadda aan marayno 8dii habeenimo uu soo gabagaboobay. Waxyaalihii ugu muhiimsanaa oo laga dooday oo golaha wasiiradu la hor keenay maanta waxaa ka mid ahaa warbixin xafiiska ra-iisul wasaaruhu soo gudbiyey oo ku saabsan afarta tubood ee laga soo galo dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo ah tubta dhaqaalaha, tubta siyaasadda loo dhan yahay, tubta arrimaha bulshada, tubta amniga iyo tubta arrimaha bulshada. Ayada oo xafiisku soo bandhigay hay'ad kasta iyo wasaarad kasta, wasaarad kasta iyo hay'ad kasta meesha waxii ay soo gudbisatay ay marayso, halbeegyadii iyo howlihii ka ratibmay ayaa waxaa loo soo bandhigay boqoley, nidaam boqoley ah. Meeshaas waxaa laga fahmay wasaarad kasta iyo hay'ad kasta meesha ay marayso, ayada oo ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ay u fududaatay meesha iyo shaqadu meesha ay marayso, isagoo dardargelin amray in la dhammaystiro dhammaan halbeegyada iyo howlaha ay wasaarad kasta iyo hay'ad kasta soo gudbisatay in ay ku dhammaystirto 2018-ka December marka ay dhammaato, ayayna dhaafto percentageka ama boqoleyga la go'aamiyey oo la isla qaatay in ay gaarto. Intaas markaan ka gudbo, qodobkaasuu ahaa isla xisaabtan buu marka iyuu u badnaa shirku maanta. Waa garan kartaa in tub walbo la dejiyo wakhtigeedii, wakhti dheer bay qaadatay. Sidoo kaleeto waxyaalaha ugu muhiimsan ee maanta lasoo qaatay waxay ahayd shirka oo la hor keenay qodobo muhiim ah oo ka soo baxay kulan wadareedkii golaha wasiirada ee ay yeesheen 4tii Nofembar iyo 5tii Nofembar, kaas oo qodobadii ugu muhiimsanaa maanta la hor keenay golaha wasiirada, iyadoo la korjoogtayn doono, lana dabageli doono, lana amray wasiirada inay fuliyaan. Waxaa ka mid ahaa qodobada ugu muhiimsan oo la soo jeediyey ka hortagga iyo la dagaalanka masuq maasuqa, oo wasaarad walbo la amray in ay raacdo waxyaalo muhim ahaa oo si hoose howlo ah oo howlo ahaa oo la rabo inay fuliso. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa Hirgelinta qorshayaasha qaranka oo inta hadda badan tubaha ay tahay in la dhammaystiro. Sidoo kaleeto qodobada waxaa ka mid ahaa dib u eegis lagu sameynayo waajibaadka iyo haykalka maamulayaasha ama saraakiisha dowladda, halkaas oo la isku raacay in la fuliyo wareegtadii ra-iisul wasaaruhu soo saari jiray 2017-ka, taas oo qeexaysay in dhammaan wasaaraduhu yeeshaan agaasimayaal guud marka laga reebo wasaaradda arrimaha dibadda oo yeelanayso xogayo joogto ah. Arrimaha kale oo ka midka ahaa waxaa ka mid ahaa shirkaas isaga ahaa oo la horkeenay maanta ilaalinta midnimada Soomaaliya, ayada oo lagu qeexay in la derdergeliyo wadahadallada Somaliland si loo ilaaliyo midnimada qaranka. Wasaaradda maaliyadda ayaa keentay dhowr nuqul oo muhiim ah, hor keentay golaha wasiirada, oo ay ka mid yihiin sharciga iibka qaranka oo dib u eegis in lagu sameeyo ay tahay, sharciga maamulka dakhliga oo ayadana ay tahay in lagu sameeyo in golaha wasiirada la hor keeno oo wasiirka maaliyadda uu warbixin uu ka bixiyey. Arrimaha kale oo ugu muhiimsan waxaa ka mid ah, arrinta kale oo ugu muhiimsan oo waxaa ka mid ah warbixin dheer oo uu dhiibay wasiirka shaqada, wasiir Saalax, ku saabsan tirakoob cusub oo la bilaabayo oo la bilaabayba already la bilaabay, oo ku saabsan kala saaridda shaqaalaha, hubinta shaqaalaha dowladda tiradooda, helidda haddii ay jiraan shaqaalo u shaqeeyo hal hay'ad, laba hay'adood ama wixii ka badan, si halkaas ayada oo ay ka dhalanayso wixii sharcigu oo qabo loo mariyo ciddii lagu helo. Dhowaanna waa la dhammaystiri doonaa, waana lala wadaagi doonaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed.
Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidka, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, telefishinka Somali Cable.
Dhalinyaro kalluumaysata oo aan haysan qalab iyo doomo ayaa xeebaha ku yaala magaalada Muqdisho waxay ka soo saartaan nolol maalmeedkooda. Waxaana warbixin arrintaasi ku saabsan magaalada Muqdisho ka soo diray wariyahayaga Cabdicasiis Cabdulaahi Riyali.
Tani waa sida ugu sahlan ee dhaqaale looga samayn karo xeebaha magaalada Muqdisho, haddana uma fududa cid kasta. Inaad quusto oo aad ka kalluumaysato biyaha hoostooda wax sahlan ma ahan, haddana way u fududahay dadka qaar.
Magacayga Sacal Nuur Mayo Xuseen. Baddaasa ka qarabtaa.
Maxaa qabataa?
Quusaayaan ahaa. Aargoosato iyo malay iyo qubo wixii adiga lacag joogo lacag goonaya aan soo qabsadaa. Baalkaasoo kusoo qabtaa. Qorigaasaa ku dhuftaa, okiyaalahaas iyo kabaa qaataa. Shabaqaasna shabaqaa soo ridinaya waay. Marka maalintii adiga qiimaha gato hadda malaay waa iska raqiis moogtahay. Adiga $20, $30 waay. Maalin kasta helaa.
Waxaa jira qaab ka sahlan sidaan oo aan kaaga baahnayn dabaal iyo inaad quusto, laakiin waa kuu muhiim inaad taqaanid tabaha lagula soo baxo kalluunka.
Magacayga waxaa la dhahaa Maxamed Cali. Waxaan ka shaqeeyaa malaay. Malaay aan gaadaa. Waxaan joogaa wane Xuseenka dhanka kabaanka. Waxaa subax walbo adi lix xabo camal ali bar waa gadaa adi. Yoomihii soo gadana $6 waa. Malaay waxaan u geliyaa maqaalinta coos iyo malaay iyo moos aa u geliyaa iyo uus aa u geliyaa marka u badan saaf saaf saafkan oo.
Kuwani waa rag ka sii beec mushtara marka kalluunka la soo saaro dhaqaalana ka sii sameeya.
Waa bedeli beeca, waa bedeli beeca, waa bedeli Cabdiqaadir Nuur. Fresh waaya.
Waa mid ka mid ah ragga iibiya kalluunka marka ay dibadda u soo saaraan xirfadleyda ku shaqo leh.
Iska fiiraa bogiis fresh waaya. Mafahanti saaxiib? Waxaa noo keenaa kulimaystada noo keenaan, waxay ku soo qabtaan malaadii fiilay ku soo qabtaan saaxiib. Aniga waa lii keenaa, waa sii gataa, waa sii gadaa. Ciyaal yariis dhalinyaro oo shaqo la'aan haysana si dhib le maaragtay dhibaato eh ee badda ay baxaan soo gaadaan. Qalab ma haystaan, wax ma haystaan saaxiib. Alxamdulilah, ilaaha keeni saaxiib.
Maxay yihiin caqabadaha hortaagan kalluumaysatada yaryar Ee adeegsada gacantooda sida maqaalinta iyo farsamooyin kale oo ay kalluunka kula soo baxaan.
Moos iyo qoos iyo maqaaliin oo gaadnaa. Marka waa dadna waa la qabti badiina markii dadka baxaan shaqa rabaa tagaan, markiiba lagu meel lagu istaagoyaa. Walaalkii xataa siciiro ka wallahi xataa waana ay qabsadeen, ajikis wiilkiis waa la qabsaday. Unugu haddii badiina wax ka jiriyoono intee tegeynaa?
Dhibaatada ugu badan haysta waxaa waaye qorigan, macnaha isbeer male. Turkiyaa na siiyey marka hore oo nagu caabiyey, Soomaaliya lagama helo. Haddana macnaha gabaabsi waaye, gabaaladii oo go'een. Marka naas aan helno oo macnaha nala ka caabiyo si nala siiyo iyo doon oo aan ku gaarno meel fog fog.
Dr. Shaafici waa khabiir bartay cilmiga dhaqaalaha, waxaana ka dhiga qaar ka mid ah jaamacadaha ku yaala dalka. In badan ayuu baaritaan ku sameeyey ganacsatada yaryar iyo kalluumaysatada kalluunka. Waxa uu ka hadlayaa waxyaabaha ay u baahan yihiin iyo weliba sida Soomaaliya ay u haysato xeeb qaniya oo wax badan laga samayn karo.
Waxaan aad uga xumahay in annaga oo khayraadka badda intaa leeg leh, Afrika ugu dheer 3333, oo agtannada nambar ka noqota keliya, inaan ka faa'iidaysan wayno. Waxaan aad u bogaadinayaa dhallinyaradan ayadoo isxilqaamtay oynan cidna caawinin oo maqaalinka ku gala naftooda khatar geliya ayaan aad u bogaadinayaa. Waxaana dhiirigelinayaa oon ugu yeerayaa qurbo joogta, ganacsatada iyo dowladda in ay caawiyaan, waayo khayraadkanaga waxaanu awoodnaa inaan annagu rafaadno iska daaya inaan adduunka ku caawinno ayaanu awoodnaa. Wakhtigii hore 1970kii ilaa 91dii adduunka waxaan uga jirray dadka ugu sarreeya oo wax dhoofiya ayaan ku jirray, ilaa 19,000 oo tan ayaa soo gaari jirtay. Marka waxaan leeyahay, ku soo celcelinayaa, waa in la siiya qalab casri ah. Qalab la'aan ayaa haysto, waxaa haysato cilmi la'aan. Meesha kuwa kalena aysan ka haysanin cold storage, markii kalluunka lasoo qabto meel lagu ilaaliyo ma haystaan.
Muqdisho waxay ka mid tahay magaalooyinka ku janjeera xeebta dheer, faa'iidooyin fara badanna ay ka heli karaan shacabka ku nool. Cabdicasiis Riili, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Dhibano Soomaaliyeed oo ku xanuunsanaya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa waxa uu codsaday in laga gargaaro sidii caafimaad uu heli lahaa. Waxaana faahfaahin arrintaasi ku saabsan magaalada Muqdisho kasoo diray wariyahayaga Cabdulqaadir Cumar Cabdulle Fiidka.
Waa aroor hore, waxaan soo gaaray hoyiga dhibane Maxamed Deeq Yuusuf oo sidaad arkaysaan ah sandaqadan ku dhex taalla waddada. Asalaamu calaykum Maxamed Deeq, iwar fiican tahay? Xaaladda ka waran, caafimaadka? Markaana waxaa gudaha usoo galnay hoyiga sandaqada Maxamed Deeq Yuusuf Maxamed oo markaasi 26 jira. Inta badan xanuunkan ayuu waqtigiisa markaasi kusoo qaatay, neerfaha ayaa laga hayaa.
Wuxuu ahaa neerbooyin ahaayo, anagana mau awoodi lacag aan ku daaweeyo oo dibadda iska daaya dalka. Dibadda waxa uma heli kara, dalka waxba u heli karin. Anu cunug maskiinka cunuga ku curto waa masaakiin ah, waxba uma heli karo. Hooyadiisa aan waxba kama jeclaysan karin, laakiin awoodda iga celiso.
Maxamed Deeq, fiican tahay? Xaaladda ka waran? Xanuunkaada ka waran? Intee ku xanuunay? Korka ku xanuunaya?
Cunug masaakiin ah waaye, qoor ma cesho kariyo, gacmo ma cesho kariyo, lugaha eber ka yahay, qoortana ma cesho kariyo, mana hadli kariyo, hadalkana dhib ay ku tahay. Inta sano oo jira, 26 sano oo jiriya, intaasoo fadhiyaa.
Dhakhaatiir badan oo caasimadda Muqdisho loo geeyey waxaa loo sheegay hooyadii in markaasi gudaha dalka aanan waxba looga qaban karin xaaladiisa, isla markaasina ay tahay in dalka dibaddiisa loo qaado. Qoys markaasi danyar oo uu ka dhashay hadda ma aha kuwa awooda in markaasi dibadda ay u qaadaan si xaaladiisa caafimaad halkaa loogu soo daweeyo.
Dhakhaatiirta isbitaalka waa u geynay, wadanka wax loogama qaran karo, dibadda maahan dal wax loogama qaran, ana ma awoodi dalka hataa wax uma awoodi, hataa dibadda iska daaya. Nolosha qoyskeyga waa iska alyoona iskanaan, wax haddaa awoodna aan ku daawey karana ma haysto.
Maxamed Deeq, masaajidka ka waran, ma aadaa? Ya goorma aadaa? 6 saaca.
6 saaca aadaamiya shanta salaadood. Maxamed Deeq waxa uu jecel yahay inuu mar walba ku dukado masjid uu deris leeyahay, haddana uma suurtagalayso xaaladda uu ku jira awgeeda, oo mararka qaar dadka deriska ayaa inoola sheegay in markaasi duhurada iyo casirkii oo kale ay gaari ku riixaan oo markaasi ay ku geeyaan.
Ugu dambeyn waxaan codsanayaa dalka, dadka dalka joogo, dibadda joogo, ummadda Soomaaliyeed meel kasta, meel alaale meeshay joogto, waxaan u baahanahay cunuga maskiinka inay soo caawiyaan dal iyo dibad, dowladda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed, wixii dalka joogo, wixii dibad joogo. Waxaan jecelnahay maskiinka inay soo caawiyaan, si gaar ahaan ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha, kulli waxaan jecelnahay inay maskiinkan ay soo caawiyaan. Waxba uu haysta ma jiraan, saas uu dhibaateysan yahay.
Fadlan walaal, haddii aad doonaysid in aad markaasi soo caawiso dhibare Maxamed Deeq, waxaad markaasi kasoo wici kartaa ama kala soo xiriiri kartaa telefoon nambarka hooyadii Maama Khadiijo ee markaasi inoo sheegayso.
Waxaa laga soo xiriiri karaa wiilkan maskiinka qofka caawihaayo nambarka furaha 5071984 oo wata hooyadiisana haysto nambarkaas, Khadiijo Xasan.
Maxamed Deeq dhowr iyo 20 sano ayuu cudurkan neerfaha markaasi la nool yahay. Qoyskiisu ma awoodaan in xaaladiisa caafimaad ay dalka dibaddiisa ay u qaadaan. Dhakhaatiirtana dalka inaan waxba loogu qaban karin ayay u sheegeen. Meel kastoo aad joogtaan, iscaawiya Soomaaliyeed. Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidka, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, Somali Cable TV.
Siyaasi Cabdinuur Yuusuf ayaa magaalada Qardho wuxuu uga dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xildhibaanada kasoo gelaya baarlamaanka Puntland ee magaalada Qardho. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Qardho kasoo diray wariyahayaga Siciid Muumin Axmed.
Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen cuqaal, nabadoono, dhalinyaro, haween iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ayaa ujeedkeedu ahaa in siyaasi Cabdinuur Yuusuf Bakeyle, oo horey xilal kala duwan uga soo qabtay deegaanada Puntland, uu ku shaaciyay inuu yahay murashax u taagan kamid noqoshada xubnaha baarlamaanka Puntland ee sanada 2019-ka. Ugu horeyn waxaa munaasabada ka hadlay cuqaal, nabadoono iyo waxgarad, waxayna dhammaantood sheegeen in siyaasi Cabdinuur Yuusuf Bakayle uu yahay shaqsi lasoo tijaabiyey, islamarkaasna uu mudan yahay inuu ka mid noqdo xubnaha baarlamaanka Puntland ee xulusteedu hadda socoto.
Qiimaha iyo qaayaha leh ee aynu ku soo dhaweynaynaa Cabdinuur Yuusuf Ciise. Cabdinuur Yuusuf Ciise haddii aan hoos u galo, waxa uu leeyahay magacyo badan. Bakayle waa la yidhaahdaa, Xerow waa la yidhaahdaa, Bakayle Baarey waa la yidhaahdaa. Magacyadaa badan waxaad dareemi kartaan inuu bulshada dhexdeeda ka helay, isagoo oo shaqooyin badan soo qabtay, hawl badan soo qabtay, dadka badanna, inta badan Soomaalidana ay macruuf yihiin, ama si gobollada koonfureed ha ahaadeen ama gobollada bariga ha ahaadeen.
Asagana hadda labada gudubtay cod baa lagu kala baxa, waxbaa soo ifbaxaya oo soo dhowaanaya oo maxay yihiin? Labada hadda gudubtay cod baa lagu kala baxa, mid walba waa la codeeyey, sanduuq baa wax lagu riday. Dadku ha yaraado hase badnaadeen. Kuwo badan baa kaa soo horeeyey, adiguna waa timid, kuwana waa soo dhoweynay, adigana si gaaraan kuu soo dhoweynay. Markaan sheego xilligii adiga aad shaqaysay oo siyaasadda aan isugu nimid, xilligii laguu doortay degmada Bandarbayla yahay oo iyadoo aan wax badan jirin laguu dhiibay, wax badan baad qabatay.
Waxaan aada u soo dhaweyneynaa musharaxa mudane Cabdinuur Yuusuf Ciise. Waxaan leenahay soo dhawey musharax. Waxaa halkaan kuu fadhiyo ku doortay waa tolka. Sidaa layguu sheegay, awal saddex laba nin oo hore baanu soo dhaweynay, dadkii soo dhaweeyey baan ka mid ahaa.
Xildhibaan Cabdinuur Yuusuf Ciise aad iyo aad nimaan u aqaan wey, nin mas-uuliyadda qaadi kara inuu yahay baan markhaanti ka ahay. Muddo 40 sano aan ka yarayn ayaanu isnaqiin. Nin daacada oo bulshaya oo dadku isugu mid yahay ayaanu ku naqaan. Igamana ahan faan aan hadda ku faaninahayo, ee aqoonta aan u leeyahay oo runtii Ilaahay dartiis aan uga cabsanahay weeye.
Xafladdan waxaa inoo dhigay Cabdinuur Yuusuf Ciise, annana waa ku soo ajiibnay. Waxaana adaladeedu ahayd inuu diyaar u yahay inuu noqdo dibutaati waa Puntland ah, waana ku ayidsannahay xaqiiqiyan. Marka aan ka hadlo oonu khaasan codkeeda ka hadlo iyo dadka qaybtiba.
Bakayle nin oday oo siyaasi weeye, sida raggii halkaan horeba uga sheegeen, muddo badan soo shaqaynayay, halgankii SSDF ka qayb qaatay, xilal badan oo kala duwan ka soo qabtay bulshada dhexdeeda, degmada Bandarbayla ka noqday. Halkaa waxaa ka cad nin oday oo siyaasi oo siyaasadda u leh waayaara ku ah inuu yahay.
Wuuna istaahilaa hadda hadduu isu soo taago xilkan xildhibaanada uu musharaxa uu yahay 2019-ka.
Waad garanaysaan deegaankan Puntland iyo gobolka Karkaar in badan baa laga yaqaan, waa nin la yaqaan, waa nin Puntland siyaasadda ka soo shaqeeyey, waa nin xil ka duwan soo qabtay, waa nin intii aad garanaysay, inta kaloo hadda saxaafadda maqasha ay garanayaan. Xafladda waanu soo ajiibnay annagu. Waxaanu leenahay Cabdinuurow, xilka aad doonayso waad ku wanaagsan tahay, waana kuwa ayadaynaa.
Marka Cabdinuur waxaanu leenahay xilka aad doonaysa Allah kugu guulayo. Midaan ka hadlayo kale waxay tahay, markii aan ka hadlo dadkii shalay labada musharaxoo kale u gololeynayay, dhammaantood waxaa suurtooday inay qaybo badan meesha ka fadhiyaan. Halkaa waxay kutusaysaa Cabdinuur inuu nin dadka dhexdhexaad u ah yahay oo oday u ah oo matali kara oo dadkao dhan matali kara.
Siyaasi Cabdinuur Yuusuf Ciise Bakayle oo munaasabadda ka hadlay ayaa sharaxaad ka bixiyey waxyaabaha uu qaban doono haddii uu ka mid noqdo baarlamaanka Puntland.
Waxaan anigu maantay idinku yeeray, idinkuna ay igu soo ajiibteen in aan xildhibaan u noqdo Puntland beesha Cismaan Maxamuud oo aan ka soo baxo beesha Muuse Suldaan. Doonistaydu anigu haddeer wax gacanaygu jiraa ma jiraan. Waxa aan hadda u socdaa oo aan idinka codsanayaa inaa i siisaan in munaasabaddaa shaqo oo aan codsaday. Waxaan kale oo aan diyaar u ahay nabadoonnada iyo isimada ku lugta leh inay soo saaraanin dadka musharaxiinta ah, qofka la xusho, qofka ay soo xulaan oo kuwii iga horreeyey ah ama mid iga dambeeya ahba, in aan aqbalayo lana shaqaynayo.
Siciid Muumin Axmed, wararka Somali Cable TV, magaalada Qardho.
Hooyo ilmo yar oo xanuunsan ku haysata gobolka Bari ayaa waxay codsatay in lasoo caawiyo, sida uu kusoo waramayo waryahayaga gobolkaasi inooga soo warama.
Aamine Xasan Maxamuud oo la yildaran xanuun sababay in biyaha loogu talagalay maskaxda inay fadhiistaan ay ka fadhiisteen qaybo ka mid ah jirkeeda, gaar ahaan dhabarka, ayaa Barwaaqo Maxamed Ibraahim oo ah hooyada dhashay Aamine Xasan oo da ahaan jirta 2 bilood waxa ay sheegtay in gabadheeda xanuunkan hayaa uu yahay mid ay la nooleed tan iyo dhalashadeeda kadib. Barwaaqo ayaa sheegtay in hore ay ugu nooleed baadiyaha deegaanka Dhume ee gobolka Sool oo ay ka jiraan xiisado colaadeed. Cudurka ayaa gabadheedan u sababay imaanshaheeda magaalada Boosaaso si xaaladda caafimaad gabadheeda wax looga qabto, balse dhakhaatiirta caafimaadka magaalada Boosaaso ayaa Barwaaqo u sheegay in cudurka haya gabadheeda aan halkan waxba looga qaban karin, islamarkaasina ummadda Islaamka, gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed, ka codsatay in lagula dadaalo sidii gabadheeda wax looga qaban lahaa.
Barwaaqo Maxamed Ibraahim. Inanta sida loo hayo, madaxa ayaa biyo kaga jiraan, dhabarkana nabarkaasaa kaga yaala, nabarkaasaa kaga yaala dhabarka. Hadda 2 bilood iyo badh bay jirtaa. Maxay haytooy, miyi baan kala imid. Miyigii maxay haytooy, dhakhaatiirta inta dhadhow waxay dhaheen waxba kama qaban karno, waxaana uma haynin anigu aan meel ugu qaado. Maxay haytooy, waxaan ula soo islaamka ayaan isiri, maxay haytooy, codsi aad u codsatid, maxay haytooy, dadan waxba u heli karaynin. 2 bilood iyo badh bay hadda jirtaa. May, uurkay kala soo dhacday cudurkeeda. Marka dee maxay tahay, 20 riyaa ayaan haystay, meel dhul laysku dagaalay ayaan ka imid oo maxay tahay la cabsanayo. Miyi baan ka imid, gobolka Laascaanood inta ka shaysa. Dee islaamka waxaan ka codsanayaa ilmaha yar dhibaatada haysata waad aragtaan. Labada bilood iyo markay jirto, maxay ahayd, kombiyuutar ayaa noqday. Hurdo waan ka diiday, hurdo hurdo. Dhakhaatiirtu waxay yidhaahdeen waxba kama qaban karno, xabad gaajibina may siin. Dee marka dhakhtar weyn bay u baahan tahay bay dhaheen, ilaa Xamar dhakhtar waaweyn qaliin. Anna waxba uma qaban karayo, waxna waa waayaan meel ugu qaado. May, waxba uma hayaan. Waxaan ka codsanayaa dee ilmaha yarkaa dhibaatada haysta way arkaan, wixii islaama inay ilmaha yarkaa wax ku sadaqadaystaan, waxay heli karaan inay Ilaahay wax siiyey. Maxay tahay, wixii maanta ay dhiibtaan, nin masaajid wax ka dhiibtay weeyaan. Ilmaha yar sabiga aan waxba galabsan, dee waxaan doonayaa inay igu kaalmeeyaan, ay igu gacan qabtaan.
Farxiyo Maxamed Gacali oo ah gabadha eedadeed ayaa waxay sheegtay in gabadhan yar xanuunsan iyo hooyadeeda ay hadda iyadoo la joogaan, ayna ka yimaadeen baadiyaha deegaanka Dhume ee gobolka Sool, maadaama halkaasi ay tahay meel baadiye ah. Xaaladda caafimaad gabadhan marba marka ka dambeysa loo soo sheegayay inay kasii dareyso, balse waxay sheegtay dadaal dheer ay sameysay ay ku guulaystay inay soo gaarsiiso magaalada Boosaaso, hawl ugu yeeshay qarashkii ay gaari kusoo saartay. Waxaana ay codsatay in laga caawiyo sidii ay u gaarsiin lahaayeen dhakhaatiirta caafimaad ee ku sugan magaalooyinka Muqdisho iyo Hargeysa si
Aniga wax magacayga Farxiye Maxamuud Qaclaba la dhahaa. Gabadha tan eedaanu ahay, walaalkay baa dhalay. Waxa weeye meeshaas la isku dagaalayo furinta ah bay hadeerta 2 bilood ku cadibnayd. Labadaa bilood hadday ku cadibnaydna, meel laba habeen iyo maalina usoo dhexdayba baabuur laga soo saaray. Waxa weeye arigoodu waa 20 neef bay jeex kula jiraan oo aan kaam lahayn oo meelay xitaa wax looga gata male. Waxaan ku idhi anaa naf lay soo mooday, aniguna waxaan laba qaawan isma qaadabay igu noqotay. Marka islaamka Ilaahay waxaan ka codsanaynaa qofkii Ilaahay wax siiyey iyo qofkii awoodu leh iyo qofkii wax tari kara, wixii Ilaahay wax siiyey inay ilmaha yarka ah ay ku kaalmeeyaan. Oo ilmaha aabihiis lix caruur iyo 20 ariyaa lagaga yimid ila cidlo wey. Haddii xal ka baqan intii soo raacaan, dee meesha dagaal ka dhaco, dee neefo meel ka firdho, qofba meel ku cararo, ilmihii kala fiigaan. Arigaa bes buu ilaaliyaa, shaqo la qabanayaa ma jirto. Waa furin, waa furin. Nin walba naftiisu maaragtay buu mee jeex kula jiraa.
Haddaba walaalayaal, waxaad awoodaan waxaad ugu soo hagaajin kartaan taleefanada shaashada idinkaga muuqda, idinkoo wixii hadda la baxa ay idinka horeeyaan maalinta qayaamo, iyagoo markaasi intaasi ka badan kana fadli badan.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey war wixii dalkii dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable si gaaray studiisa magaalada Nairobi. Warkana waxaa idiin akhrinayay anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Aniga ee dhammaan wariyaashii gala qayb qaatay tabinta warka, dhammaanteen oo isku duuban waxaan idin leenahay nabadgelyo.